Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaha kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada ee saacadahan kale aad nogala barateen telefishinka caalamiga Somsat inuu si live kugu soo gudbiyo xarunta uu ku leeyahay magaalada Birmingham ee cariga wadanka Ingiriiska. Barnaamijka alaaba waxaan daadiyaani waa Cabdiweli Maxamed Guuleed. Waxaan uga hadalnaa waa arrimahaas leenahay dadka Soomaalida waxbaad uga tusi kartaan ama waxbaad uga faa-iideyn kartaan ama waxbaad ku xasuusin kartaan ama wax horumar ah ayaad ku tusi kartaan si ay u sameeyaan. Haddaba barnaamijka arrimaha bulshada hameenka caawa wuxuu daba joogaa barnaamijka arrimaha bulshada ee hameenkii hore ee Arbacadaha aan kaga hadalnay maxaa ka khaldan siyaasadda Soomaaliya ama maxaaba ka khaldan dadka Soomaalida, xaggee wax iska qaban layihiin. Haddaba sidaan hore kugu sheegay, hameenka caawa barnaamijka waxaa kala qayb qaadanaya dhalinyarada. Markaan leeyahay dhalinyaro, macnaheedu waxa weeye raggii markii ayagoo dhalinyaro aada u yaryar uu dagaalka Soomaaliya dhacay. Sababta dhalinyaro haddaan dhaho, hadda kuwa halkan jooga arrimaha Soomaaliya waxaaba laga yaabaa inaysan waxba ka garanayn ama aysan waxba kala soconin. Haddaba barnaamijka hameenka caawa waxaanu ku falanqeynaa arrimahaasi. Xalkee ayaad u malaynaysaa xalka inuu ku jiro? Ma dadka ayaa wax ka khaldan yihiin? Ma dastuurka ayaa wax ka khaldan yihiin? Ma madaxda ayaa wax ka khaldan yihiin? Xaggee wax iska qaban layihiin? Waa arrimaha hameenka caawa aan ku falanqeyna barnaamijka. Waxaan igala qayb qaadanaya laba dhalinyaro akhyaaro oo kale ah, Mahad Cabdirasaaq Xaashi iyo Injineer Xasan Maxamed Faarax oo ku magac dheer Xasan Cogab. Labadiina barnaamijka kusoo dhawaada. Aad ayaan kaga mahad celinayaa sida maaragtay sharafta le aad barnaamijka uga qayb qaadateen. Hameenka caawa meeshaan macnaha safar dheer qaarkiin usoo galay aad maaragtay naga aqbasheen barnaamijka nagala qayb qaadataan. Haddaba haddaan ku horeeya Mahad, saan la soconno kolba nin aad dhalinyaro u ahaad ahayd xilligii dagaaladii sokeeye Soomaaliya ka dhacay. Nin walba waxaan u malaynayaa meel buu u firdhaday. Adigu dadkii halkan macnaha yimid, Ingiriiska yimid baad nasiib ku yeeshay baad ku jirtay. Haddaad Soomaaliya aa fiirisa maanta ka dhalinyaro ahaan, qof dhalinyaro ahaan ah, xaggeed isleedahay Soomaaliya, xaggee wax iska qaban layihiin baa isleedahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Cabdiweli, marka hore aad baan kuu salaamayaa saaxiib inaad aniga Xasan baa barnaamijkan nagu casuntay. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan, maxaa la yihahdaa, shaqaalaha TV-ga Somsat. Marka xigta waxaan salaamayaa guud ahaanba dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya caawa haddii Ilaah yiraahdo iyo kuwana daawan doona. Niyahow, haddaynu su-aashaas jawaabteeda kusoo dhowaano, sidaan anigu isleeyahay meelo badan baa wax ka khaldan yihiin. In horta wax khaldan yihiin waa sax weeyaan, waxbaa khaldan oo waxa weeyaan dee dadkii dhowr iyo 20 sana dhib baa lagu jiraa, dowlad la-aan baa layahay, nidaam la-aan baa layahay, waxyaalo badan baa khaldan. Marka waxaan dadka qofba meel buu saaraya. Wuxuu leeyahay qaar siyaasiyiinta wax ka khaldan yihiin, qaar waxay leeyihiin shacabkay wax ka khaldan yihiin. Marka laakiin haddaynu isku soo ururino dhibaatadu, qul huwa min cindi anfusikum. Marka maalintii dagaalkii Uxud uu dhacay oo maaragtay saxaabadii iyo nebiga iyo dagaalkii muslimiinta la jebiyey oo dhibka ku yar dhacay, waxay dhaheen anna haada, yani dhibaatadan xaggay ka timi, waay naloo jebiyey, maxay dhibku noogu dhacay? Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu yihi qul huwa min cindi anfusikum. Dhibaatada waa waxaad idinka agtiina weeyaan, idinkaa iskhilaafay, idinkaa maaragtay muran iyo tanaasuc sameeyey, and then saasaa jabka iyo dhibka idinku dhacay. Marka waxa weeyaan innagaa horta dhibka iskale. Marka koowaad waddankan la yidhaahdo Soomaaliya waxa weeyaan taariikho badan buu soo maray. Haddaynu taariikhii hadda ugu dhowaa aynu kasoo bilowno, gumaysigii reer Yurub oo Soomaaliya loo kala qaybiyey Italian Somaliland iyo British Somaliland, oo labadaa dal ay kala haysteen, oo Maraykan iyo Ruushkuna markii dambe ay iyaguna ku loolamayeen. Waxa weeyaan dhibaato badan bay dadku abuureen, qabyaalad iyo colaad iyo balaayay dadka dhex dhigeen. Tii iyadoo socota gumaysiga iyo wixii iska jiraan, Sayid Cabdille Xasan baa soo baxay, dagaal buu waxa weeyaan galay, mudduu gumaystihii la dagaalamayey, markii dambe waa laga adkaaday. Waxaa xigtay in niman dhalinyaro ah oo yaryar oo siyaasiyiina oo wadaniyad Iyo maxaa la yihahdaa, qiiro diimeed iyo mid wadaniyeed iyo ay mas-uuliyad muujiyeen, ay gumaystihii maaragtay la dagaalameen, dadkii ay soomaalinimadoodii iyo aqoonsigoodii iyo calaamadoodii iyo dalkoodii iyo waxaas ay u kaceen inay usoo celiyaan. Dhalinyaradaasi waxay ku guuleysteen in xisbiga ugu horreeyey oo siyaasi ah oo Soomaaliyeed inay sameeyaan. Shirweynihii qaran ee lagu doortay, maxaa la yihahdaa, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo shacabka ahaa, Aadan Cadde, Ilaah u naxariisto. Miradhalka halkaasaa laga helay. Waxa weeyaan si fiican bay isugu daba dhacday. Marka halkaa markay xaaladdu maraysay, weli gumaystuhu, gaar ahaan Maraykanka iyo Ruushku, lugka lama bixin, way ku loolamayeen oo nin walba wuxuu isku dayay inuu saydareeyo. Marnaba siyaasiyiintu uma madax banaanayn, lug weyn baa ku jirtay. Iyadoo taasi jirto baa dhibaato kale dhacday oo la dhihi karo waa meelahay dhibaatada ugu badnayd ay ka bilaabatay. Madaxweynihii dalka la dilay oo laga takhalusay sababo gaara daraadood, ama mid qabiil ha noqoto ama mid shaksi ha noqoto, waxay doontaba. Dhibku halkaas buu ka bilaabmay. Kadib dowladdii militariga iyo inqilaabkii baa dhacay. Muddo sidii loo joogay, waxa weeyaan shuuciyad baa la galay waddanka, shuuciyad buu iska galay. Waxa weeyaan xoogaa halkaa bariiqa iyadan anigu aan shaksi ahaantayda ra'yiga haddaan ka gudbo, xoogaa halkaa waa lagu yar bariiqday. Qur-aankii iyo xataa maaragtay shuuciyaddii waa inala yar talax tagtay. Waxaa ku xigtay jabhado qabaa'ila baa wadankii iyagana ka kacay oo iyagoo laba dhib wato, oo dhibka koowaad shaar qabiil bay wateen, ka labaadna dad dabadda ka yimi oo ama dad dana gaara wadanka kale baa ku shaqaysanaya, gacmo baa soo galay. Dowladdii baa lala dagaalamay. Waxa weeyaan ilaa dowladdii ay halkaa ku dhacdo, ku burburto. Fitantii ugu darnayd baa halkaa ka dhacday, wadankii waa burburay. Maxaa la yidhahdaa, haddii la yidhahdo sharaftii halkaasay ku burburtay, ceebteennii baa Ilaahay banaanka usoo saaray. Bad iyo beriba meel walbayna ku baaba'nay. Gaaju Ilaahay inagu saliday. Waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, amni dara Ilaahay inagu saliday.
Halkaasi arrintu ka bilaabatay.
Arrintu halkaasay ka bilaabatay.
Aad ayaad mahadsan tahay. Waan kuusoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Bal asiya asagana Engineer Xasan Faarax, see is leedahay adiga? Walaalkii wuxuu kasoo sheekeeyey long history dheer, macnaha taariikh dheer buu kasoo sheekeeyey. Adigu ka dhalinyar ahaan waxaan u malaynayaa dee ragga dhalinyarada oo baad ahayd markii dagaalka Soomaaliya ka bilowday. Intaad xasuusato, xaggeed is leedahay Soomaaliya waa ka khaldantay? Xaggee khaladka ka jira waa is leedahay?
Bismillah. Marka ugu horeysa, Cabdiweli, aad iyo aad baad umahadsan tahay soo dhaweynta aad nagu soo dhaweysay TV-gan aniga saaxiibkay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahda Somalisat iyo barnaamijyada ay ummadda Soomaaliyeed ay meel walba ay joogaan ay gaarsiiyaan. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, marka ugu horeyso, Soomaaliya maxaa ka khaldan? Maxay isku diidan tahay? Haddaan dhan kale ka fiiriyo, waxaan oran karaa Soomaaliya siyaasadda keliya iyo ka wadan ahaan keliya iskuma diidan, waxyaalo badan bay isku diidanta. Tusaale ahaan, siyaasadda isku diidanta waa la oran karaa, qabiiliyan bay isku diidanta waa la oran karaa, degaan bay isku diidanta waa la oran karaa. Markaad fiiriso baryahan haddana waxaaba soo baxay in xitaa diiniyan ay aada ugu kala jajabanta ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale markaad ka fiiriso, maamaaba waxay sheegaysaa, nin Soomaali ayaa waxaa la weydiiyey, waxa weeyaan, bal adigu horta hore waxa weeyaan yaad kasoo horjeedaa, waxaad diidanta waa maxay? Marka wuxuu yidhi, anigu waxaa lid ku ah walaalkay, walaalkay iyo anigana waxaa lid ku nahay familkanaga, familkanagana wuxuu lid ku yahay qabiilkanaga, qabiilkanagana wuxuu lid ku yahay qabaa'ilada kale, qabaa'ilada oo dhan Soomaaliya ayay lid ku yihiin, Soomaaliya iyo Soomaalidana adduunkay lid ku yihiin.
Waa gartay.
Taas macnaheedu waxa weeye waa ummadda Soomaaliyeed macnaha jaawareerka iyo wareerka ay ku jirto. Markaad fiiriso dadka waaweyn oo jiilka waaweyn oo hadda dadka da'da waaweyn, markaad tirahdo bal taariikhdan macnaha franka waxay ka yimid, waxay kula aadayaan 1800, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bilowgii 1900, waxay kula aadayaan SYL.
Waxaana laga joogaa muddo hadda qarni ku dhow. Si ahaan markii loo fiiriyo SYL, in la xuso kale waxa weeyaan aad bay ay muhiim u tahay. Dhalinyar bay ahaayeen. Kan u weyn 33 sano jiray, kan u yarna waxaa la dhihi karaa 16 sano. Waa garan kartaa maanta aad inta leeg tahay. Waqti uu waddanku, ma garanaysaa, isticmaar ku jiray, 1943-dii SYC bay la baxeen, kadibna waa kuwii SYL la baxay 47-dii. Waxaa markaan dhihi karaa taas waxa weeyaan waa ammaantay usoo hooyeen SYL waddanka Soomaaliya iyo gumaystihii marka iyada yani laga xoreynayay. Laakiin dhan kale markaad fiiriso, wadamada dariska nala ah, iyaguna dad baa saas oo kale halgama ugu ahaa, balse qaar ka mid a gumaysi maysan gelin. Iska daa inay gumaysi gelin oo wadan ahaan ay u badbaadeen, balse wadamadii dariska ahaaba sida kaanagoo kale bay qaar ku darsadeen.
Waa garta.
Waxay ku dambeeyeen dadka iyaga ahaa in yacni la dhoodhoobo, iska daaya in lagu xabaalo meelaha ofiska yani dowladdii ay ku shaqaynaysay ay godad looga dhigay, balse aan lasoo hadal qaadin. Waxaa leeyahay marka ummadda Soomaalida waxa weeye waxay aad u jeceshahay inay wax ka sheegto wanaagga dadka ummadda Soomaaliya ciddii wax u qabato. Dhanka kale markaan aan soo aado, maadaama anagu dad dhalinyaro aan nahay, waxaan dhihi karnaa waxa weeyaan isticmaarkii iyo, ma garanaysaa, xornimadoonkii iyo inaan hadda aan dib u aadno waxaan u daynaynaa dadka waaweyn oo, ma garanaysaa, ama taariikhyan u jooga marka iyada ah, ama, ma garanaysaa, aqoon ahaan yani laga yaabo inay wax badan ka garanayaan. Aan usoo noqono tii anagu aan goobjooga u ahayn.
Oo u taagnayn.
U taagnayn.
Waa gartay.
Kasoo bilow 1991-kii. 91-kii waxaa ka horreeyay 77-dii markii dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalka la gashay, 80-aadii markii mucaaradkii SNM iyo SDF ay bilaabeen, 91-dii, intaan dowladda Soomaaliya aan la burburin, dadkii mucaaradka ahaa oo dowladda marka iyada siyaasiyan kaga soo horjooday oo laga yaabo inay ahaayeen eliitkii dadka marka iyada ah ayaa waxay adeegsadeen, ilaa awood kale meesha ma jirin. Dowlado kale oo, magaranaysaa, dowladdii Soomaaliya burburiyana ma jirin. Waxa kaliya oo isticmaalaya waxay ahayd qabiil.
Waa gartay.
Maxay sameeyeen? Waxaa la tegey meel kale oo lama tegin, miyigii baa la tegey. Dhalinyaro, ma garanaysaa, yaryar baa waxaa la yiri, ma garanaysaa, waxaan ku duulaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan ugu duulaynaa ka qabiil ahaan. Arrinta iyada waa u suurta gashay, maadaama xilligaas 70% dadka Soomaalida waxa la yidhahda illiterate bay ahaayeen, nomads way ahaayeen mainly. Markii ay yimaadeen oo, maxaan ku rahdaa, caasimada Soomaaliya ay yimaadeenna, kuwii soo hogaamiyey, maxaan ku rahdaa, dhalinyaradii baa naftirkooda waxay u noqdeen lahayste. That means macnaheedii waxa weeye mid walba oo unug horjooga u ahaa oo ayagu ay keeneen, kadibna waxa weye wuxuu isu bedelay warlord.
Waa gartay.
Marka warlordka waxa weeye yaa double iyo triple iyo, magaranaysa, yaa noqday. Halkaas marka waxaan odhan karaa jiilkan hadda jooga waxa weeye qaladka ugu weynaa meesha iyada ayuu ka yimid, dhalinyaradii waqtiga asaga jirtay oo qabaa'ilka, maxaan ku rahdaa, looga dhigay injection. Waxaa ku xigtay dabcan waxa weeyaan ummadihii caalamka iyo dowladii dariska ahaa waxay marka iyada u arkayeen Soomaaliya dowlad, ma garanaysaa, aada power leh Geeska Afrika, dowlad aan la dhex geli karin, la qoqobi karin qabiiliyan, ummad ahaan. Waa kuwii bilaabay, ma garanaysaa, 91-dii Jabuuti in shir lagu qabto, 93-kii Addis Ababa, 94-kii Kenya, 97-dii Egypt. Markii dambena waa tii Jabuuti 2000-kii lagu qabtay, dowladdii Carta lagu soo dhisay.
Waa gartay.
Waxaan dhihi karaa dowladdii Carta lagu soo dhisay marka iyada ah waxaa bilowday wax la yihahda building blocks oo Soomaaliya loogu talagalay markii la ogaaday inay qabiiliyan ku kala jaban tahay oo dad israba aysan ahayn oo dad wadaniyiin aysan ahayn oo mid walba, maxaan ku rahdaa, warlord, ma garanaysaay, uu usii ordayo wadamada dariska ah, baa waxay yidhahdeen, "Okay, sida tanba maan samayno, aan qabaa'ilo u kala gogoyno." Marka waddanka halkaas waxaa ka timid waxa weeyaan ciladii labaad oo Soomaaliya waxa weeyaan isku habsatay oo noqotay in Soomaaliya loo kala gogooyo qabaa'ilo ama deegaan. Meesha iyada, isla meesha iyada naftirkeedii waxaa Soomaaliya laga dhaxlay waxa la yidhahda 4.5, 4.5 oo macnaheeda waxa weeyaan yani usii gogol xaaray cid walba oo Soomaaliya jiritaankeedii iyo wadashirkeedii aanan doonaynin ayuu marka iyada waxa weeye highway ay, maxaan ku irahdaa, ay baabuurta ku wataan oo ku duulaan bay u noqdeen.
Waa gartay.
Halka iyada iyadoo kasii socoto 4.5-kii waxaa bilowday in ilaadi kusongole la yihahdo dowlado TNG ama TFG hadba, ma garanaysa, dowladihii kumeel gaarka ahaa.
kumeel gaarka Ahaa.
12 sano ilaa iyo 2012-kii ayaa waxaa jirtay in dowladaha iyaga ah ee, maxaan ku rahdaa, caalamka uu dhaqaale siinayay. Dhaqaalahaas la siinayay macnaheedu ma ahayn in wadanka dib loogu soo celiyo. Inta ugu badan waxay ahayd in lagu sii joojeediyo inta, maxaan ku rahdaye, ayagu, ma garanaysaay, ujeedka ay Soomaaliya ay ka leeyihiin ay ka gaarayaan. Tusaale ahaan, waxaa la qiyaasaa 12-kaa sano dowladda Soomaaliya dhaqaalihii caalamka ka soo galay marka iyada ah In ku dhow waxa weeyaan 700 oo milyan oo dollar baa la qiyaasaa inay tahay 12-kaa sano dowladdii yani kumeelgaarada ahaa dhaqaalihii ay siiyeen caalamka iyo dowladaha dariska iyo meel walba ha ka yimaadeen. Dhaqaalaha isaga ah 73% wuxuu galay jeeb dadeed, taasoo macnaheedu ay tahay 470 ama ka badan ama 500 ku dhowaad oo Milyan baa waxay galeen yani waxa weeyaan dad jeebkiisa.
Oo milyan.
Caalamku marka iyada waa uu arkayey. Waxa indhaha looga duwanaya ujeedkeedu wax kale ma ahayn, waxaa la rabay stepka saddexaad in loo soo gudbo, kaasoo macnaheedu uu yahay xilligii qoqobkii ay ugu talagaleen 2000 la gaaray oo ah dowlad goboleedyadii.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi Soomaaliya marka dowlad waxa weeyaan way ka baxaysaa, maxaan ku rahda, kumeel gaarka, waxayna u gudbaysaa Maxaan ku rahdaa?
Dowlad goboleed. Waa imaanaya dowlad goboleedyadaas su-aasheeda. Aad ayaad umahadsan tahay, Xasan. Mahad, haddaan ku weydiiyo, siduu Xasan sheegay, kolba anagu waxaan aada u joognay intii ka dambeysay 91-kii.
Ma fiican.
Waxaan u malaynayaa raggu ama secondary buu dhiganaya ama markaasuu dhameeyey amaba inuusan gaarin baaba laga yaabaaba. Adig ka dhalinyar ahaan, Soomaaliya maanta laga sheekeyn maayo, waa burbursan tahay, dhib baa ka taagan. Haddana jidkay kusoo kaban lahayd Ilaah unbaa og, laakiin saansaankeedii aada looguma jeedo.
yaqaana
Waa la dhihi karaa wax basic oo bilowday waa jiraan, laakiin xaqiiqatan saansaankeedii ma jiro. Maxaa is dhihi lahayd adiga marka arrimahaasi waa lagu gaari karaayo, waa looga bixi karaayo, macnaha ugu dhowaa is leedahay?
Waa su-aal aada u fiican, Cabdiweli.
Waa gartay.
Inkastoo waxaa la yidhi horta dhegtuna way kaa da'weyn tahay, ishuna waa kula garaad. Ma fahanti?
Waa gartay.
Marka inagu dhalinyaranu nahay, laakiin haddana markaad rabti inaad wax daweysid, waa in wixii laysku soo xidho.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Maaha qofku ya wax hadda ku hor yaallo keliya kama sheekeyn karno, waa inaynu wax badan isku soo xidhno oo taariikhda laftigeedu waa muhim, mar bay muhim tahay.
Waa gartay.
Marka la rabo in wax la daweeyana, de waa in horta xanuunkii la ogaado. Waa runta, waa su-aal aada u fiican. War horta maxaa khaldan?
Waa gartay.
Waa su-aal u baahan in Soomaali oo dhan inay isweydiiso: maxaa inaga khaldan? Maxaynu isku haynaa? Dadku waxa weeyaan dhowr iyo labaatan sano baynu intaynu inagu garaacsanay. Markaynu 91 ka bilowno, 91-kaas waxaynu ku jirnaa tii intaan xasuusto lix dowladood baa la dhisa oo maaragtay kuwo badanna aynu maaragtay aan garaadna lahayn, kuwo Cali Mahdiba kasoo bilow, waa ilaa lix dowladood baan uma ilaa shan dowladood. Shantii dowladood meeshoodii bay taagan yihiin maanta. Dowlad baa la dhisaa, meelahaasa wax lagu soo dhoobdhoobaa, gaalada maxaa la yihahdaa intay wadamadaas adigu dadkaas bulshada caalamka iyo waxaa la yihahdaa meelaha bartii un bay taagan yihiin. Wax la dhihi karo maanta way qabteen lixdaa dowladood ma jiraan. Ma fahamte? Marka su-aashan waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Marka mas-uuliyadda waxa khaldan saddex qaybood baynu u kala qaadaynaa sa aniga ra'yigayga. Qayb shacabkaa iska leh.
Waa gartay.
Qaybna waxaa iska leh dadkan siyaasiyiinta la yidhaahdo ee siyaasadda ku jira ama u ololeeya. Qaybna bulshadan caalamka, dadkan danaha meelaha kale ama daris ha noqdaan ama ha u badnaadaan dadkan reer galbeedka ayaa iska leh.
Waa gartay.
Qaybtan shacabku waxa weeyaan Ilaahay nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalam xadiis: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati."
Waa gartay.
Qof walba waxbaa la raaciyey. Dhulkan inagaa mas-uulka ah, Ilaahay inagu ina dejiyey, inagaana leh, inagaana ka mas-uula. Hadduu xumaadana inagaa xumanay, hadduu wanaagsanaadana Soomaali baa wanaajisay. Ma fahamte? Marka imaamka waxa weeyaan waa mas-uul, hooyada guriga waa mas-uul, ninku waa mas-uul. Marka waxa khaldan shacabkii Soomaaliyeed horta saynu marka horeba usoo sheegnay, waxaynu ni jabhadaha iyo wixii lasoo halmaalay iyo bilaayo cadaawad baa la kala dhexgeliyey dadkii Soomaaliyeed. Cadowga qofka Soomaaliga maanta cadowgiisa koowaad waa qof walaalkiis, waa reer hebel. Waxaa lumay miqyaaskii qofku uu wax saari lahaa, uu wax ku cabiri lahaa oo dhihi lahaa: maxaa adigu qof Soomaaliya tahay, maxaa horta dan kugu jirtaa? Ma fahamte? Nin siyaasi ah imanaya, waxa weeyaan boorsu iska wataa, ama hadduu doomano waa dabadhilif ama waa jaajuus, maba aaminsanaba dan Soomaaliyeed, dantiisuu wataa. Reer hebel buu tagaya, reer hebel baa soo buu garab ka soo helaya. Marka waxaa lumay maxaa la yihahdaa, qofkan miisaaniyaddii la saari lahaa oo la dhihi lahaa: niyahow, qofkan adigu qof baa tahay, bini aadan baa tahay, inaad noolaatid baa rabtaa, dadka kale adduunka si u noolyihin baad rabtaa inaad u noolaatid.
Maxaa marka u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay inaad amni heshid, waxaad u baahan tahay inaad caafimaad heshid, waxaad u baahan tahay inaad nabadgelyo heshid, waxaad u baahan tahay inaad waxbarasho heshid. Intii ma haysataa? Maya. Maxaa kuu diidan? Waxaa kuu diidan, maxaa la yidhaahdaa, maalin walba dowlad iyo dad siyaasiyiina oo meelaha inta lagu soo dhoobdhoobo oo aan Soomaali matelin, oo maxaa la yihahdaa, dalkii matelin, oo aan mas-uuliyad qaadi karin baa meesha la keenaya. Meeshaasay joogayaan, meelahaas dabaq, meelaha Xamarku yaalla la fuulaya ayaamo, khalaas, halkaas ku dhammaanaysaa, meeshii baa haddana laga bilaabaya. Marka waxaa loo baahanya in wax badan la saxo, dadka shacabka mas-uuliyintooda inay qaataan oo horta la fahmo waddankan marka koowaad Soomaali baa iskale, dadkan degan baa iskale, ma fahanti?
Si fiican.
Hadday ogaadaan inay leeyihiin, waa inay hagaajiyaan. Marka labaad, maxaa la yihahdaa, waddankan waa isla leeyihiin, Soomaaliya o dhan baa iskale. Qabiil goonihii male, reer goonihiina male, qolo gooni iyo xisbi goonihi male.
Si fiican.
Ma la fahmay?
Si fiican.
Taa marka waxay imanaysaa in wax laysu ogolaado. Marka saddexaad, waxaa loo baahan yahay in laga dhigo waxa wax lagu qiyaasayo, oo qofka Soomaaliga ah inuu wax ku qiyaasayo hadduu rabo inuu dhibaatada ka baxo, inuu yidhaahdo: horta maxaa dan kugu jirtaa? Waxay dani kugu jirtaa waxaynu soo sheegnay oo ah qofkan inuu nolosha helo, inuu nabadgelyo helo, inuu caafimaad helo, waxyaalahaas meeshuu ka heli lahaa marka iyo qofku ka heli lahaana waa inuu raadiyo iyo siduu u heli lahaa. Taas waa mas-uuliyaddeeda. Waxaa kaloo marka jirta dadkan siyaasiyiinta inoo ah, ma wada camima oo ma dhahayno waa dad wada khaldan, laakiin waxa weeyaan in badan oo ka mida dan shaksi bay u ordayaan, mas-uuliyaddiina way ku fashilmeen bilxaqiiqa. Kasoo bilow ilaa iyo intaad doontid kasoo bilow, mas-uuliyadday qaadeen way ku fashilmeen. Mas-uuliyadduna waa wax weyn. Abudar Alkhafaari baa nabiga maalin u yimi alayh salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, istacmilnii, shaqo isii." Nabigu wuu ku qoslay, wuxuu ku yidhi: "Maya, mas-uuliyad kama bixi kartid, daciif baa tahay Abubakar." Ninka la yidhaha Abudar Alkhafaari, nin Abudar, nin saxaabadii ugu horreeyey waa nin nabiga aada u saaxiib baan hayan buu ahaa, ninuu jeclaa buu ahaa, laakiin mas-uuliyadda wuxuu ku yidhi kama bixi kartid. Ma fahamti? Sababta ugu diidana wuu u cilaayo, wuxuu ku yidhi: "Inahaa amaana," buu ku yidhi, waa amaano Abudar, mas-uuliyaddani waa amaano, wa inahaa khizyun wa nadaama yowma alqiyaama. Ilaahay maalinta la hortagana waa dulinimo iyo shallayto bay noqonaysaa. Ilaa man akhada bixaqiha adda wa adda aladii caleyh, ilaa qofkii, ma garanaysaa, intuu mas-uuliyadda qaado oo awood ku qaado oo say tahay intuu u qaado, wixii xaq oo lagu lahaana iska guda mooyaane. Cumar bin Cabdilcasiis maalin buu iska ooyey si ul joogay, xaaskiisa u timi: "Maxaad ooyeysaa yaa Cumar? Waa ninkaad garanaysid." Wuxuu ku yidhi: "Ummaddii Islaamka oo dhan baan waxaan u ahay madaxa. Waxa weeyaan agoon baa ku jira, mid xanuunsan baa ku jira, mid miskiina ku jira. Waxa Ilaahayna waxa Ilaahay weydiin doono ma garanayo iyo mas-uuliyad waxaan ku jawaabi doono."
Marka Xasuus Rabbi buu ku ooyey.
Xasuus Rabbi buu ka ooyey. Halkaa aynu kusii darno, wax yar baynu aynu halkaa kaga sii darno. Waxa weeyaan dadka maalinta qiyaamaha ugu su-aasha adag oo Ilaahay uu weydiinayo waa dadka mas-uuliyiinta ah, ama madaxweyne ha noqdo, ama baarlamaan ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama meel sare ha joogo. Marka ashaddu nnaasi su'aalan yowma alqiyaama waxa weeyaan waa dadkaas, waa qofka la weydiinayo ummaddii Soomaalida oo dhan mas-uuliyaddeedii, waa qofka la weydiinayo weeyaan. Marka qofkaas wuxuu ku jawaabi lahaa Wax sahlan maaha.
Wax sahlan maaha. Aad ayaa umahadsan tahay, Mahad. Daawadaasheeda qiimaha iyo qayaal, waxaan u sheegaynaa maadaama habeenka dhaweyd barnaamijka aad aynu cunaqabateynay oo teleefanada aynu ku yareynay, caawa inaad nagala qayb qaadan kartaan insha Allahu tacaala, idinku qof walba ra'yigiisa inta uu meesha wanaagga ku cabiraya oo maaragtay waxa Soomaaliya xaqiiqatan anfac ugu jiro ee maaragtay aad waane ahaan aad ugu talin lahayd ee aad kala qayb qaadan kartaan. Laakiin anagu aanan meeshan usoo fadhiisanin maaragtay inaanan qolo maaragtay jaalangareyno ama maaragtay qolo gooni aan u dan leenahay, laakiin wixii wanaag ku jiro ee ummadda Soomaaliya is leenahay waxbaad maaragtay u sheegi kartaan ama waxaa qaloocan baad loo waadixin karaa ayaan meeshan usoo fadhiisanay xaqiiqatan. Xasan, haddaan kuusoo laabto, dowladihii farada badnaa la dhisay ee Mahad uu soo sheegay, xaqiiqatan ilaa haatan lama haayo dowlad Soomaaliya hankee ee rabtay soo gaarsiiye. Qofba meel ha kaga tago. Saas ku dhow carabka ku dhufatay, maanta waxaa jira maamulo. Maamuladan see kuwala muuqdaan Ma waxaad is leedahay waa negative oo dhib bay soo siyaadiyeen, mise waxaad leedahay waa positive oo wanaag bay soo siyaadiyeen oo waxbay qabsadaan oo waxbay maamushaan? Sidee kula muuqataa? Mise waxaad is leedahay dhibkaba ayaga u dan lahoo haddaysan maamulada jiri laheen Soomaali midnimo mar hore aan la heli lahaa?
Bismillah. Horta Cabdiweli, aad baa umahadsan tahay su-aasha mar labaad. Maamulada waxa weeyaan kuwo horta hore aan kala saarno. Maamulana waxa weeyaan kuwo xilligii dowladda Soomaaliya ay dhacday bilowday, kuwana waxa weeyaan waa kuwa hadda asaasmaya.
Waa garta.
Waxaan dhihi karaa kuwii xilligii dowladda Soomaaliya markay burburtay bilowday, anigu waxaan arkaa maamulada ayaga inay positive u ahaayeen mujtamacii marka iyada joogay iyo eriyada marka iyada ay ka talinayeen.
Waa garta.
Waayo 22 sano, 23 sano waa xilli aad u badan weeye. Marka positiveka iyo dadkii wax ku bartay, dadkii maxaan ku rahda caafimaad ku helay, dadkii ku badbaaday, yacni guud ahaan maamulada ayaga waxay dadka shaqo ku helay, ku shaqaystay, maamuladiias iyaga ahaa positive ayay ahaayeen.
Dadka shaqo ku helay oo ku shaqaystay Waa garta.
Waxaa kuu soo hartay maamulada hadda jira. Maamulada hadda jira anigu waxaan u arkaa waxaa kaliya Kuwa hadda la dhisayo waxaan u arkaa inay yihiin waxa kaliya oo dowladda Soomaaliya maanta caqabada ku ah inay ayaga yihiin.
Kuwa hadda la dhisay macnaha.
Number one, markii maxaan ku rahdaa dowladda Soomaaliya oo federaalka 2012kii markii hadda la sameynayay, ujeedka ugu badan oo dowladda horta loo sameeyey waxay ahayd dowladdu inay maxaan ku rahdaa kumeel gaar in looga baxo oo dowlad ma garanaysa federaala la aado. Federaalku waxa weeyaan waa qayb ka mid ah ismaamulka oo waxaan ku rahdaa dowladaha dariska qaar hadda sida hadda Ethiopia iyo Kenya hadda way labadu way qaateen. Laakiin annaga Soomaali ahaan waxaan la yidhahdaa Soomaaliya waa dad homogeneous, waa dad hal qabiilo ah, waa dad hal dhaqan ah, waa dad hal diin ah, waa dad even xitaa waxa weeyaan Hal luqa ah.
hal luqa ah.
Marka maadaama marka saasay tahay, balse iska daaya even xitaa haddaan Soomaaliyana waxa Soomaaliya haddaan xitaa degaan nooma kala calaamadaysnayn, waayo dadku badana reer guuraa bay ahaan jireen oo xooluhu marba meesha daaqa ka helaan bay aadi jireen. Sidaa la aliga marka nidaamka marka federaalka sidiisaba annaga Soomaaliya horta caqabad buu nagu yahay. Mana aha mujtamaca bulshada Soomaaliya waxa doortay. Waxa doortay waxa weeye waa nin siyaasi ah, siduu saaxiibka sheegay, oo boorso wata oo asagu si ay la noqotay laga yaabo marka iyada nimanka ugu dhaweysa u sheegeen. Maamulada marka hadda samaysmaya waxa weye waxaa arkaysaa hal gobol. Waxaa la yidhi dastuurka sida ku taal waxa weeye laba gobol iyo inta ka badan baa maamul gobol noqon kara. Hal gobol ayaa waxaa laga yaabaa inay ka jiraan saddex ama afar maamul, saddex iyo afar maamul oo mid walba uu sheeganayo inuu yahay maamulka ka jira meesha iyada.
Waana hal gobol waxay.
Waana hal gobol.
Waa garta.
Caqabada ugu weyn oo dowladda Soomaaliya haddeertaan horta dhib ku haysa horta waxa weeye waa gobollada. Number two, inay goboladan ay samaysmaan kuma imaanin, maxaan ku radaa, yacni by nature kuma imaanin. Gobolladanu gobolla samaysmigan hadda socda wuxuu daba socdaa warlordsmki, yani qabqablayaashii dagaal ayuu daba socdaa. Waana waxa aan kuu sheegay 2000kii Carta markii lagu sameeyey dowladda Soomaaliya 4.5 na ummadii Soomaaliyeed oo meesha tegay ay soo qaateen. Taasu macnaheedu waxa weeye in qabqablayaashii marka iyada jiray la modernize gareeyo, laga dhigo maxaan ku radaa dowlad goboleedyo. Waana midda haddeertan caqabada ku ah dowladda Soomaaliya. Sidaa la aligeed anigu waxaan u arkaa shakhsiyan dowladda Soomaaliya oo hadda jirta weli chance bay leedahay. Dowlad goboleedyada hadda maxaan ku radaa dastuurka ku yaalana waa la samayn karaa. In fact markii la fiiriyana waqtiga hadda dowlad goboleedyada la sameynaya marka loo fiiriyo marxaladda waddanka uu ku jiray aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa waxa weeye maxaan ku rahdaa dowladihii dariska ahaa ee madaxdooda ugu sarreysay ee maxaan ku rahdaa oo dowlad goboleedyada u qaabilaya sidii maxaan ku rahdaa dowladihii Madaxdii oo kale.
madaxdii oo kale.
Taasu macnaheedu waxaa weeyaan in dowladda Soomaaliya aysan ahayn dowlad madax bannaan. Haddaan kusii yaro noqdo, markii dowladdan Soomaaliya 2012 markii la sameynayey, madaxweynihii markaa la doortay iyo qaabkii lagu doortay waxoo dhan ummadda Soomaaliya way fiirsanayeen. Nidaamkii loo sameeyey wuxuu ahaa in maxaan ku rahdaa la sameeyo marka hore dadka yani maxaan ku rahdaa xeerka ama dhaqanka ka soo jeedo inay soo abaabulaan dad marka iyada matalayo maxaan ku rahdaa bulshada ayagu marka ay kasoo jeedaan. Dadkaasoo lama dhihin dad baarlamaana keliya.
Waa garta.
Waxay ahayd inay soo bixiyaan dad maxaan ku rahdaa aqoon-yahan, maxaan ku rahdaa indergarada, odayaala nooc walba leh, dadka iyaga ahna dhexdooda ma garanaysa laga soo xulo baarlamaanka. Tii ayada ahayd waxaa saamixi waayey security waddanka isagu marka iyada marxaladda uu ku jiro iyo nimankii marka iyada ah TFG ga ku jiray oo ku naaxay maxaan ku rahdaa dabcan haddii maxaan ku rahdaa donorska lacagaha ay bixiyaan dhaqaalo badanna haystay iyo nimankii qaqablayaasha ahaa ayaa waxay u arkeen meesha iyada inaysan chance uga soo baxayn. Sidaa la-aligeed nin walba wuxuu u yeertay nin odaya oo asagoo u malaynaya inuu xaggiisa cidda uu keensado magaranaysa uusan ku diideyn.
Waa garta.
Sidaa ayada ayaa waxa weeyaan kakabka asaga lagu sameeyey. Dastuur baa lasoo sameeyey Soomaaliya, ma garanaysa qof walba Soomaaliya maanta dastuur buu ka hadlaya. Dastuurkan cid Soomaaliya ma samaynin, hadday xitaa samaysana tala unbay ku lahaayeen.
Waa dastuur lasoo sameeyey oo Soomaaliya loo keenay. Marka waxaa la leeyahay waxa weeyaan dastuurka waxa referendum baa loo qaaday, xagga loo qaadaya. At the end of the day, waxa weye ummadda Soomaaliyeed waxaa la yihahdaa qof markuu rajo dhigo waxa weye waa failurekiisa. That means waxa weeyaan waxaa kaloo la yihahdaa sideedaba yani ummadu way hormartaa markaad aragto dadkeeda waayeelka ah oo geeda tallaalaya, ayagoo og geedaha ay tallaalayaan inaysan harsanayn hooskooda. Taas macnaheedu waxaa weeye Yani dad jiil bay uga tegayaan.
dad bay uga tageen jiil.
Taas macnaheedu marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa waxa weeyaan dowlad goboleedadan iyo dowladdan federaalka iyo hadda caqabadan ka jirta waa laga bixi karaa. Waxa weeyaan wax walbana solution bay leeyihiin. In looga baxana waxay ku xiran tahay, oy ku xiran tahay weliba jaaniskan haddeertaan weli muuqda oo maxaan ku rahdaa 2016ka oo maxaan ku rahdaa UNOSOMka hadda maxaan ku rahdaa isha UN ugu talagashay dowladda Soomaaliya in looga baxo, oo ah in maxaan ku rahdaaye dastuurkii waxaan ku rahdaa la dhammaystiro xilligan hadda 2 sano hadda ka dhiman in dastuurka yani uu dhamaystir uu gaaro. Referendum baa loo qaadayaa baa yaa jirta, laakiin ma qabo in referendum ay gaari doonto, waayo ummad Soomaaliyeed oo maxaan ku rahdaa xor ah oo nabadgelyo haysato waqtigeeda lama gaari doono. Laakiin baarlamaankan hadda jira oo waxa weeyaan waxa keliya oo maanta la garan Soomaaliya ka noolba ah, yani inay chance u helaan in waxa weeyaan maxaan ku rahdaye dastuurkii lasoo sameeyey ay dib u fiiriyaan, waxa ummadda Soomaaliya jiilka dambe, maaha jiilkan hadda jiro, jiilka dambe waxa wax u noqon kara inay inta kala soo baxaan, kadibna dabcan ayagaa referendum dhexdooda u qaadi doona, macnaha baarlamaanka dhexdiisa iyo referendum ka dhici doonaaye. Ma noqon doono referendum waxaan ku irahdaa gobolada Soomaaliya ka dhici ma noqon doono. In ma garanaysa 2016ka marka lagu gaaro dowlad ma garanaysaa midaan ka taya badan. Dowladdan hadda jirtana in fact wax badan oo maxaan ku rahdaa oo la taaban karo oo tangible ah ayay qabteen. Negative badanna waa jiraa oo ay ka mid tahay xagga security-ga, xagga dhaqaalaha, xagga public service-ka iyo yani maxaan ku rahdaa xagga ilaahda kusoo golaya sharciyadii.
Xasan, laakiin haddaan su-aalkaa weydiiyo arrinkaasi, dad badan baa waxay dhahaan dowladdu waxbay qabatay. Maxaa ka xasuustaa adig?
Bismillah. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiweli. Dowladda horta dowladdan saad ogtahay markii madaxweynaha hadda jiro markii khudbadihii doorashada lagu galay uu sheegayey, waxaa ka mid ahaa inuu sheegay magaranaysa lix qodob oo isku dhisi doono dowladdiisa soo socota.
Si fiican, ammaanka ugu horreey.
Lixda qodob waxaa ugu horreeya ammaanka, waxaa ku xigay dhaqaalaha, public service-ka, way badnaayeen.
Ammaanka.
Waxaa kaloo ku xigay waxa weeye international, xiriirka caalamiga ah. Xiriirka caalamiga ah.
Si fiican.
Waxaa ku jirtay oo kale maxaan ku rahdaa dib heshiisiinta oo maxaan ku rahdaa iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhihi kara marka dowladdan hadda jirta waxa ay qabteen, number one, xiriirka caalamiga marka la fiiriyo, Soomaaliya markii ka baxday TFG-ga aad buu usoo noolaaday, oo waxaa arkaysaa waxa weeyaan in Soomaaliya looga aqoonsaday wadamo badan. Waxaad arkaysaa in calanka Soomaaliya meelo badan uu ka babanayo. Waxaad arkaysaa in safaarado badan oo Soomaaliya 22-kii sano Yurubtan ku yaala oo maxaan ku rahdaa daxalaystay dib loo Belgium baa
Lasoo noolay, aad ay mahadsantahay, laakiin New Dealkii ilaa haatan jawaab kama hayno oo in la isugu imaado noogu wardambeysa. Aad ay mahadsan tahay. Mahad, haddaan kusoo laabto sida Xasan sheegay, kolba maamulada maamulana waa maamuladii hore, kuwana waa kuwa hadda la asaasayo. Anigu ka Cabdiweli ahaan waxaan arkaa inay dhibka ugu weyn ee Soomaaliya hadda haysta ee cusub dhib cusub u yahay. Taas adoo fiirinaya, maxaad is leedahay? Adi nin dhalinyaraa tahay, odayaal xagga iska dhig. Odayaashii qaar maanta qaar badankood waa tageen, qaarna jidka ku jiraanba.
Sax weeyaan, ha.
See ummadan lasuu soo celin karaa baad is leedahay adiga ra'yi ahaan?
Waa su-aal fiican. Horta maamulada aynu usoo noqono, arrinta maamulada waxa weeyaan laba, horta laba waa khalad.
Waa gartay.
18 maamul iyo 18 madaxweyne inay Soomaaliya yeelato waa ceeb, sheekh.
Waa gartay. Waa gartay.
Wax lagu sababeyn karo na ma jirto.
Waa gartay.
Dulinimadii iyo dayacaynu ku jirnay baana ina keentay waxan.
Waa gartay.
Ma fahante?
Sax.
Mid kalaa khalada, in la yidhaahdo Xamar magaalada baa iyana Soomaaliya ana waa khalad iyaduna.
Waa gartay.
Dowlad kastoo la keeno, deeq kastoo la bixiyo, wax kastoo yimaada ma dhaafayaan afarta koone Xamar. Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Haddana markay kuwan afartooda hadda afartooda dhame hadda Xasan wuxuu yidhi wax la taaban karo. Halkaa aad baan ugu khilaafsanahay.
Waa gartay.
Anigu hadda nin Soomaaliyan ah, nin dhalinyaro Soomaaliyan ah.
Waa gartay.
Waxaan taaban karo waxyaalihii Soomaalida, dowladdan Soomaali bay u tahay.
Waa gartay.
Soomaali soo maaha? Soomaalida marka baahidii Soomaaliya Islaanta miskiinta ah ee ama Xamar joogta ama meeshay doonto Soomaaliya ka joogto, amni bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, ilmaheedu wuxuu u baahan yahay waxbarasho, waxay u baahan tahay caafimaad. Gabadha baadiyaha maanta meel waxaa laga yaabaa inay isku baktido, qof caawiye marka dhalaysiisan jirin.
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Sax.
Marka waxaa loo baahan yahay, sheekh, dadkan mas-uuliyaddan qaadaya oo siyaasiyiinta horta waa inay fahmaan: war maxaad qaadaysaan, mas-uuliyaddan maxaa tahay?
Waa gartay.
Maxaa lagaa rabaa horta?
Marka waxaa leedahay waxa
Ma aha macnaheedu horta inuu qofku meesha intuu fadhiisto yidhaahdo madaxweynaan ahay ama wasiir baan ahay ama baarlamaan baan ahay. Dhibaatada ugu badan ee meelaha laynaga haysto ugu waaweyn baarlamaanka ka mid a.
Waa gartay.
Baarlamaanka waxaa la rabay dowladdan iyada iyo madaxweynaha isku duuban inay marka koowaad shaqadeeda inay la xisaabtamaan, inay su-aalo weydiiyaan, u yeedhaan waxqabadka. Waxa weeyaan maxaad qabateen? Waa dadkii dalka matelayay. Innaga shacabka iyagaa matelaya. Weliba hadda qaabkii loo doortay dowladdan, reer walba waxa weeyaan iyaga ayaa maxaa la yihahdaa, qofkii ka socda. Shacabka iyagaa matalaya. Waxaa la rabay inay codka shacabka ku hadlaan, ma la fahmay?
Oo shacabka mas-uul ka noqdaan.
Oo mas-uul ka noqdaan.
Aad ayaa mahadsan
Laakiin taa way ku guuleysteen halkaa. Haddaan halkaa waxa weeyaan aynu kusoo yaro noqono, way halkaa way kumay guuleysan. Ma fahantay?
Sax.
Waxa weeyaan
Marka waxaa leedahay adu soo urura ra'yigaaga, anigu ilaa hadda waxay qabteen uma jeedo.
Uma jeedo.
Aad ayaa mahadsan tahay. Bal asiya Cabdiraxmaan oo Denmark ka soo hadlaya. Cabdiraxmaan, barnaamij kusoo dhawo walaale.
Ya walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka walaale.
Ha, waa yahay. Horta marka hore waa idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijka waa la socotaan umalaynayaa.
Ha, barnaamijka waa la socdaa. Waxay la tahay horta xalka xal ilaahun baa inoo haya subxaana watacaala.
Waa sax wey.
Marka waxaana weeye marka ugu horeysa in islaam aynu nahay, horta in Ilaahay u toobad keeno subxaana watacaala. Oo markaynu Ilaahay u noqono oo Ilahay diintiisa u noqono, Ilaahay subxaana watacaala makhraj iyo meel aynu ka baxno oo faraj Ilahay waa ina siinaya.
Si fiican.
Ta kalena waxay la tahay Soomaalida qaarkeed meela waxaad moodaa arrimo hoose waxayna ka hadlayaan, laakiin maanta sida muuqanaysa waxaad arkaysaa dalkiiba wuxuu u egyahay in gebigiisiiba meesha laga saaciyo, oo hadday badiisii tahay iyo hadday berigiisii tahay, hadday cirkiisii tahay, intiiba waa la haystaa.
Waa gartay.
Marka aniga waxay la tahay nimanka reer galbeedku hadda in badan intaa haddeer Soomaalida burburka ku jirtay gacantay nagula jiraa iyo haddana wax xala inay marba nin qof madaxa u yeedhaan oo marba meel kula shiraanoo heshiise aynaan garanayn oo dadka loo soo bandhigayn iyo wixii laga wada hadlayna aan inoo caddayn mooyaane, wax weyn oo ayna qabteen ma jiro.
Si fiican.
Waxa ay sheegaan ama dhaqaalaha ay bixiyaan amaba dhaafo, maxaan ku dhahdaye, waxyaabo aidiska iyo dumarka hoostooda ay ka sheekeeyaan iyo waxyaabahaas uma inay dhaqaalaha ku bixiyaan inta badan ay bixinayaan.
Waa gartay.
Aniga waxay la tahay dalkii waxaad moodaa in la kala googoynayo oo wadamadan dariska nahay iyo maxaan ku dhahdaayey la doonayay inay maxaan ku dhahdaa gebigeenaba ay nala wareegaan ama ay gacanteena u dhigaan. Marka ma la helayaa haddii imika nimanka reer galbeedka ahi waxba inala qaban waayeen, Ilaahay ka sokow, meel oo loo cararo, cid kale oo loo cararo? Berigii hore waxaa jiri jiray bari iyo galbeed, oo haddaad galbeed safgari weydaan bari baad u carari jirtay. Yaa Daraa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaad marna bari ugu carartaa marna galbeed?
Si fiican.
Neeto iyo waarse wuxuu ku mahmaa, wuxuu yidhi ama buuraha ama buur ku tiirsano bay Soomaalidu tidhahdaa buu yidhi.
Waa gartay.
Aniga waxay ila tahay haddii reer barigii wuxuun ka soo noolaadeen oo nimanka Ruushka iyo Shiinuhu waxay nala qaban karaan, ila waa aragnaa reer galbeedka ciidan laynoo dhiso lama ogola, in hub layna siiyo laynooma ogola, ciidamadii wadamadii deriska hub lasoo siiyo gudaha laynoo soo geliyey, inagii foodaa laysu keen wada cufeeyo, madaxa layskan dhuftay. Marka aniga waxay ila tahay bal ha laga fokero. Waxay ila tahay dad badan oo aqoon leh iyo dad badan oo siyaasiyana waa leenahay, bal meel kaloo aynu wax la qabsan karno oo dhibaatadan reer galbeedka kaga bixi karno aan ka fikirno. Haddii aan mawduuca kusoo dhawaado,
Haye.
Maamulada hadda walaalaha qaarkood waxaa ka dhadhansanayay in uu inuu waxaa ka dhadhamaysay maamulada hore loo dhisay mooyaane inaan maamulada dambe waxyaabahaas. Waxay la tahay maamulada intii maamuladu waa dhismeen, federaalka wax kastaba ahaadee waa lagu dhawaaqay, Soomaalidii federaal baa maskaxda loo geliyay. Marka waxay la tahay qaybtiisa wanaagsan inta la isticmaalo in maxaan ku dhahday maamulada intii soo heshiisay ee tidhaahda waanu saf garanayna, waa israaci karaaba.
Waa gartay.
Intii isa soo afgarata ama laba gobol ama saddex gobol oo yidhahda waxbaanu meel baanu dawladda kasoo wadeegsanaynayo, hal meel baanu hal xisaab baana lagala xisaabtamaya, in loo daayo
Waad leedahay, saasaa leedahay adigu, Cabdi.
Oo ay maamulkooda iyo nidaamkooda hagaan, oo ay maamulkooda nidaamkooda hagaajistaan. Waxayna ila tahay maanta waxaan ku gabagabeynayaa ragga madaxda inoo ahay haddaanay fadxiyo la iman oo aanay naftihurinimo samaysan oo aanay dantooda khaaska ah danta guud ka horumarinin, oo maanta Soomaaliya, maxaan ku dhahdayey, wakti la damaashaado iyo wakti la diyaarado la raaco iyo wakti badan lagu dabaasho lama gaarin. Maanta ninkii maanta mas-uuliyad la saaro waxa u eg, waxaan dhibaatadan kaga bixi karnaa, ninkii mas-uuliyad la saaro maanta waxa u eg inuu xitaa saddexdii waqtiyo wax cuni jiray kusoo ururiyo hal waqtiyo keliya wax cuno, inaan dhar cusub xiranin, dhar duuga mooyaane.
Aad ayaad umahadsan tahay, waa ra'yi aada u qaaliya, waan kaaga mahad celinayna Cabdiraxmaan oo Denmark naga soo wacyo ayoo kaas ahaa. Waad ku mahadsan tahay ra'yigaaga, nasteexadana waa ku mahadsan tahay sidoo kale, aad ayaa umahadsan tahay. Xasan, haddaan kuusoo noqdo, xaqiiqatan kolba wadamadan aan joogno hadda, wadanka Maraykanka kale marka la yidhaahdo, wadamada federalismka qaata uu ka mid yahay. Anigu kolba intaan maqlaayay ama waama tegay baan joogay, kuma arkinin ninka ka ah maayarka stateka California ama Minneapolis ama Ohio ama wherever uu yahay oo inta taga maaragtay Mexico ama taga maaragtay wadamada ku xiga Cuba, laga soo dhaweynayo oo la qaabilayo oo maaragtay siyaasad gooniya wata, weli anigu ma arkinin. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay dowlad baa jirta, haddana dowladaha dariska ah all the time mar kastoo aad aragto waxay aada u qaabilaysaa oo soo dhaweyneysaa maamuladii gobolada ka jiray. Xaggee is leedahay, xaggee wax iska qaban lahaayeen, Xasan, is leedahay? Saa sheegtana maamulada waad ammaantay oo waxaad tiri maamuladu way fiican yihiin oo maaragtay in dadku wax qabsado waa sax, laakiin soo uma malaysid isgarabyaac inuu jiro? Xaggee wax iska qabsanaya baa is leedahay?
Bismillah, Cabduli, waa mahadsan tahay su-aashaas. Horta horeyna waan u sheegay, hadda mar labaadna waan ku celinaya. Meesha waxay iska qaban lahayn waxa weeyaan kow, dowladihii dariska 22-kii sano oo waddanka Soomaaliya burburka uu ku jiray, mashaakilaadkii warlordka oo waxa weeyaan xuduudda la wada tillaabayay baa weli aanan faraha kala bixin. Waxaad ogaataa waxa weeyaan digsi karaya dadku qoryaha waa u wada gurtaan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan mathalan markii hadda dowladdan 2012 markii hadda la sameynayay, yani iskama iman in caalamku iyo inta guuris inta waddanka timaado inay tirahdo wax walba waa inaga garab taagannahay Soomaaliya, meel walba, Maraykanka, Europe, AU-da, yani meel walba waa ogtahay in dhaqaalay intaa looga yabohay. Ujeedkaa wax kale ma ahayne, Soomaaliya waxa weeyaan wixii laga rabay markay gaartay baa waxaa la arkay ummaddii Soomaaliyeed sidii laga rabay inaysan ayagu aysan u noqonin, in dadkii Soomaaliyeed guud ahaan dhallinyaradii markii la yidhahdo waxa weeyaan ay fikirro kale la yimaadeen, in badihii la xiray, meel walba in la istaagay. Sidaa la aligeed ayay waxa weye waxay ku khasbanaadeen in arrintan ay faragelin ku sameeyaan. Haddaan usoo noqdo arrintan hadda gobollada iyo xuduuda goynta, waxa weeyaan waa wax lagu ogyahay weeye. Macnaheedu waxa weeyaan markaad fiiriso nin walba oo waxaan ku rahdaa dowlad goboleed maanta raba inuu sameeyo, anigu sideeda waxa weeyaan haddii Soomaali ku heshiisay in federaal la qaato kama soo horjoodo, laakiin federaal ha la qaato waxa weeye, laakiin waqtigan hadda la joogo yani federaalkii waxa weeye dastuurkii ma dhamaystirna, oo qaabkii federaalka waxa weeyaan resourceka loo qaybsan lahaa ma dhamaystirna, qaabkii awoodda loo qaybsan lahaa ma dhamaystirna, dowladdii naftirkeeda ma dhamaystirnayn. Maalin dhaweyto 55 wasiir waa tii la magacaabay. Maqaaladii hadda ugu dambeysay oo ka soo baxay waxay sheegayaan wasiiradu xitaa meel ay ku shaqeeyaan inaysan helin. Ninka hadda hadlaya wuxuu ka hadlay ciidamada. Ciidamadu naftirkooda waxa weeyaan maxaa kalifa in 22,000 oo ciidamo ah oo Afrika laga keeno in waddankeena la keeno? Soomaaliya miyaa laga waayay qof Soomaali ah oo askari ah oo wadani miyaa laga waayay? Waa maya. Sababta kaliftay waxaa weeye kadib markii la ogaaday inaanan qabiil ana ku heshiinaynin oo Soomaaliya waxa weeyaan yani waataan kuu sheegay dowladda Carta markii lasoo dhisay ka hore ayaa building block wixii ka dambeeyey baa yaa loogu talagalay in la sameeyo. Marka maadaama sidaas ay tahay, waxaa la ogaaday haddii Soomaaliya ciidan tayo leh loo sameeyo, tusaale ahaan ciidanka hadda AMISOM mushaarkiisa waxa weeyaan waa 1500 sida la sheegay askarigii, meesha ninka Soomaaliga uu qaato $100.
Boqolkiiba xataa mararka qaarkood.
Oo $100. Waad og tahay Soomaaliya waxa weeyaan haddii askarta maadaama laga waayo, sababta saa loo sameynaya waxaa weeye maalin dhaweyto bishii February 2013 markii cunaqabataynka Soomaaliya laga qaaday oo la yidhi xoogaa yar oo hub oo weliba xadidan oo weliba aad korgaranaysaan baad soo gadanaysaan, riboorka hadda ugu dambeeyey oo markii hadda sanad laga soo wareegay la celiyey waxaa qoran hubkii lasoo gaday inta ugu badan 70% in lasoo gaday oo waddanka uu soo galay, laakiin uusan oolin bakhaaradii, uusan oolin, cid askara oo la siiyeyna aysan jirin.
Rasaastii sidoo kale Etoobiya ka timid, Jabuuti bay ka timid. Waxaa kaloo weliba la sheegay dowladda qaar ka mid ah oo wasiire ah in ayagu maadaama waxa weeye nidaamka asaga ay isticmaalayeen inay hub ay iskoo inta usoo hortaan ay dadkooda qabiiladooda ay siiyeen. Waxaa marka la leeyahay haddii la yidhahdo qofka Soomaaliga oo askariga ah 1500 buu ku shaqaynaya, Soomaaliyana hadda marxaladan ay ku jirto, waxay noqonaysaa qofka macnaha marka iyada mas-uuliyadda haya inuu ku tagrifalo oo wax alla waxa meesha uu soo dhawo uu qabiilkiisa uu ka dhigo, qabiilna qarin ma noqdo. Sababtaa la-aligeed baa caalamku waa ay og yihiin inayna Soomaaliya u bislayn xilli inta loo deploy gareeyo ciidan 1500 loo siiyo. Sidaa la-aligeed waxaa laleeyahay ciidamadiinuna ha baktiyeen, hub la-aanna ilaahda kuusaba ogol yahay iisheeg ha lagu laayo maalin walbo, kaba la-aan ha socdeen. Waxa weeyaan 12-kii sano hadda aan kuu sheegay hadalka haddaan dib wax yar ugu noqdo, wixii laga dhexlay waxaa weeye in ummaddii Soomaaliyeed, especially dadkii dhallinyarada ahayd, in la laayo. Dhallinyaradan la laynayo yani fikirkay rabaanba ha aaminsanaadeen. Qof walba oo Soomaaliya maanta waa inuu ogaadaa qofka Soomaaliya ku dhimanaya waa qof Soomaaliya weeye, waa dhallinyaradii la badbaadin lahaa. Waxaa la rabaa in dadka iyaga la badbaadiyo ee in la laayo macnaheedu maaha. Taangiga arkayso AMISOM meesha u joogo, maalin dhaweyto nin baa ka hadla askari ahaa, aan u malaynaya waxa weeye Burundi inuu yahay. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, dagaalka Soomaaliya ha joojinin." Waa Burundi, Burundi buu ka yimid. Waa la weydiiyey nin macnaha wariyaa wareysanayay, wuxuu yidhi haddii dagaal la joojiyo then that means waxa weeye gurigan qabyada ima dhammaystirmayo. Soomaaliya heerkaasay maraysaa. Marka Afrikana sida hore maaha. Afrika xabadii waa ka ilbaxday. Afrika yani qalin warqad bay qaadatay. Soomaaliya waxa weeyaan waa NGO, qandaraas baa lagu qaataa dowladda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed bay u taallaa iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda hadda maanta wax garanaysa sidii dhibkan looga bixi lahaa. Waxaadna ogaataa nin kale Cabdiweliyo, ummaddu rajo kama quusato. Dhib intaan ka badanna waa lasoo mara. Waxa weeyaan rajadu waxay ka dambaysaa waxa weeyaan dhibka ka dambaysaa. Waxaa la yidhahdaa lifti loo raaca ma jiro successka, waa inaad waxa weye jaranjarada u fuushaa. Waxaa la dhihi lahaa oo keliya waxba yaanan niyo jabin, waxba yaanan maxaan ku radaa dowladdan hadda jirto ma garanaysaa yaanan xagxaganin. Waxaa kaloo la yidhahdaa markii aad rabto inaad qof aad yacni kirtaariso, marka hore kabihiisa gasho, kadibna ku soco raadkiisa, hal meel markaad u jirto ku bilow inaad wax ka sheegto. Laakiin dowladdan ma garanaysa intaanan wax ka sheegin aan raahno waxa weeyaan 2016 foodu nagu soo hayaa, 2 sano ayaa haddeerta maxaan ku rahdaa yaa naga xigta. Waqtiga asaga inaanu ka faa'iidaysano oo maxaan ku rahdaa dastuurkii maxaan ku rahdaa qabyada ah la dhammaystiro, referendum loo qaado, waxa weeyaan maxaan ku rahdaa dowlad tayalana marka iyada Soomaaliya maxaan ku rahdaa lagu badbaadiyo.
Ilaahay waa keena, aamiin insha Allahu tacaala. Mahad, barnaamijka gabagabo maraya, maxaad caawa ka dhalinyaro ahaan, dhalinyaro badan baa laga yaabaa inay barnaamijka dhegeysanayso, dhegeysan doonto, maxaad kusoo gabagabayn lahayd caawa aad oran lahayd?
Waxaynu kusoo
Adduunka hadda meelo badan baa dhalinyaradu change ka sameeyeen, saan unahay wadamada Carabta, inkastoo ay qaar ka daba yimaadeen ciidan askartii, laakiin dhalinyarada adduunka maanta meelo badan bay change ka sameeyeen, meelo badan ka muuqdaan. Meelaha waxa awoodda lagu xisaabtamo waa dhalinyarada. Maxaa is leedahay marka caawa gabagabadii barnaamijka baan maraynaa, aad ugu soo gabagabayn lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed caawa aad kula talin?
Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa qofka marka dhibaato ku dhacdo, marka koowaad, afaman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Ilaahay baa qofka marka dhibaato ku dhacdo waxa weeyaan baa gacmaha loo taagtaa qofka muslimka, xataa gaalka, maxaa la yidhahdaa, waxaa la arkay oo hadda islaamay dadaan xataa diin lahayn oo macnaa xataa aan diin haysan baa islaamay oo maxaa la yidhahdaa tawxiidka qiray oo ogaaday in Ilaahay jira oo baryay marka dhib ku dhaco. Marka koowaad waxa weeyaan aynu Ilaahay baynu u toobad celino. Diinteenu shan waxyaalood bay u timi in ay maxaa la yihahdaa ay ilaaliso. Waxaa ugu horeeya qofka dhiiggiisa, cirdigiisa, sharaftiisa, maxaa la yihahdaa, caqligiisa, diintiisa, wixiisi wixii oo dhan aynu xalaashanay.
Waa gartay.
Innagii baas xalaashanay. Ma fahantay? Adoo muslina haddaan diintaada iyo dhiiggaaga iyo naftaada waxaaga xalaashado, taas waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliya inay ka toobad keenaan oo dadka la soo celiyo walaaltinimadii iyo ukhuwadii iyo naxariistii la soo celiyo. Cadaawadan iyo cuqdadan layna dhex geliyey oo aan meesha aan geli karin ha laga baxo, number one.
Waa gartay.
Number two, war dowlad meelaha dad dan wadanka kale, wadanka wuxuu ku yaalaa meel munaasiba ku yaala oo aad strategic u ah. Khayraad badan buu leeyahay. Khayraadka Soomaaliya, xoolo iyo wax walba iyo macdan iyo shidaal iyo haddii la qaybiyo, Waxa weyn adduunka top 10-ka dadka ugu dhaqaalaha badan baynu noqonaynaa marka wax factiya lagu maxaa la yidhahdaa, lagu cabiro. Ma fahamti? Meelo strategiguna ku yaalla oo adduunka kaga yaalla waa lagu kala tartamayaa in waxa weeyaan marka aadan cidna gacantooda ka bixin baa la rabaa. Dowlad ciidamada Ugandayska iyo Burundigu waxa weeyaan inaad arday ciidan inooma noqonayaan, dalna inooma dhisayaan. Etoobiya dal inooma dhahaysiso. Kii maalin laga doorto iyo kii Soomaaliya loo doortaba diyaarad wuxuu u raacayaa meeshuma meel horta ma qayb Soomaaliya ka mid ah maxay tahay, mise dadkani waa dad, mise dowladdanay ka tirsan yihiin? Sababta horta ma la isweydiiyo caawa dhan. Marka mas-uuliyadda waxaan ugu celcelinayay waxa weeyaan qofka mas-uulka isaga waxaan dalkan isaga ka mas-uula. Number one, cadowgiisa khaarijiga iyo kiisa daakhiligaaba isagaa laga rabaa inuu dadka ka ilaaliyo amnigooda, isagaa laga rabaa inuu sugo. Waxa weeyaan marka dadka marka siyaasiyiinta ahaa oo dalka ka mas-uulaha, ama baarlamaan ha noqdaan ama dowlad iyo xukuumad iyo wasaare iyo madaxweyneyaal ha noqdaane, hadday shaqadii loo diray kasoo bixi waayaan, war dee dalkan inaa innagaa leh, lamana quusto. Laa taqnatuu min raxmatillaah.
Si fiican.
Haddaad quusatid oo tiraahdo, waxaad arkaysaa Soomaali aada u fara badan oo markaad la sheekaysatay kuleeyahay, "War niyow nagadaa, Soomaaliya xal male." War Soomaaliya dee xal way leedahay.
Waa gartay.
Maxaa inaga khaldan hadda? Saddexda nin baynu meesha ku fadhinaa iyo ninkan farsamada, maxaa inaga khaldan hadda? Nin walba waa Soomaali, Soomaalinimo rabaa, dal buu rabaa, wax inaga khaldan ma jiraan. Dhibaatada marka ugu badan waxa weeyaan inaynu diidno yeedhistan laynoo yeedhinayo. Waddanka Maleeshiya la yihahdo dhibaato ku jiri jiray sidaynaasoo kale isu leyn jiray qabaa'il iyo balaayo. Nin baa Ilaahay usoo diray Mahathir la yihahdo, wadamada adduunka ugu horumarsan buu ku jira hadda, xataa caalam siyaasi waa ka horeeya. Ma fahamti? Innagaa qabandin siin jirnay. Waxaa loo baahan yahay marka qof hogaan ah oo dadkan isu keena oo dadkan danaha kale ma dowladda. Ilaah baan kugu dhaarshay, siyaasiyiinteenu waxay noqdeen caawa dhan halkan waan ku celcelinayaa, isug halka aan yara ka yar baxo.
Waa gartay.
Baryo kowdhe waxa weeyaan hay'ad baa bixinaysa mushaharkiisii, amnigiisii waa la ilaalinaya, gacantaaba lagu hayaa waxan. Marka qofka go-aan ma qaadan karo, waxba ma samayn karo. Intuu shacabkii iyo dalkii raalli gelin lahaa oo dadkii doortay raalli gelin lahaa, waa inuu dad kale raalli geliyo. Waxaas inooma cuntamayaan, sheekh. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed, dadka ahlu xalli walcaqdiga la yihahdo waa in lasu keeno. Dhalinyaradu waa inay dowrkooda qaataan. Odayaasha meesha lagu jabay oo maxaa la yihahda uun nin walba uu usha la fadhiyo uu leeyahay reer hebel iska ilaali. War reer hebel intaas iska ilaalinaysa adeer, dhibaato ka weyn maa meesha taala. Reer hebel waa qof muslina oo walaalkaaya oo Soomaaliya, cadow kuma aha, waa walaalkaa.
Si fiican.
Meel baadna wada degan tihiin. Ma fahanti?
Sax.
Waa in la marka aynu fahno oo isu nimaadno oo waddankeena hagaajisano oo cuqdadan iyo cadaawadan iyo qabaayil qabiilkan iyo balaayadan inaga buuxdo intaynu iska dayno, ha la isu yimaado. Maalin walbana dowladdan inta lasoo macmacay oo Mahiga hogaaminayo iyo dadka lamida inta korka laynoo keeno dowlad ba idin tahay laleeyahay, dee waxaas dowlad maaha inaade dowladna inooma noqon karaan.
Aad ayaad mahadsan tahay Mahad, waa kaaga mahad celinayaa. Xasan, gabagabadii maxaad oran lahayd ka tala ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed caawa ku dhegeysanaysa? Xalku waa ku jira waa is leedahay.
Bismillah, waa maasanta Cabdiweli. Waxa weye horta xal Ilaah baa haya, sida hadda ninkan odaga iyo nimankiina hore baad u sheegteen. Waxaan oran lahaa kow horta hore mid talo waxa weeyaan dowladda Soomaaliya ayaan dhihi lahaa. Dowladda Soomaaliya maanta marka ugu horeyso wax walboo laga sheego maanta jaanisku iyadoo gacanteeda ku jira. Soomaaliya ayagaa godna ku ridi kara, godna ka bixin kara. In reality saas weeye, cid kale oo banaanka ka imaanaysa maanta ma jiro. Waxaan oran lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa gudaha ku jira, waxaan oran lahaa maantay waxa weeyaan laga soo bilaabo 91-dii waxa le-anaya oo maxaan ku rahdaa mabda kasta ku dhammaanaya waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan oran lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad noqoteen qoryihii dabka lagu shidayey. Sidaa la aligeed waxaan codsan lahaa oo waxa dhalinyarada Soomaalida aan u sheegi lahaa in aysan noqonin qoryo dambe oo dabka lagu shido. Waxay ogaadaan dalka waxaa iska lahaan doona ninka nool. Nin walba oo Soomaali ah ama dhalinyaro ah ha ogaado noloshu ayuu wax ku anfacaysaa, dhimasho waxba ku anfici doonto. Waxaan kaloo oran lahaa dhalinyarada qurbaha joogta oo maxaan ku rahaa waddanka ama dibadda ku dhalatay ama maxaan ku rahaa in badan kasoo maqnayd, wax badan bay ka geysan karaan oo contribution ayay waddanka gudihiisa ka keensan karaan. Inkasta oo aan dhihi lahaa waxa weeye dhalinyarada yacni waajibka mudan in ayagu naftirkooda ma garanaysaa la deploy gareeyo waa dhalinyarada gudaha ku jirta, waayo 21-kii sano iyo 22-kii sano ayaga ayaa marxaladda waddanka uu ku jiray la socday, ayaga ayaa garan kara maantay maxaan ku rahdaa survivalka. Dadka dibadda jooga waxay u baahan yihiin meel nabad ah inay tagaan, laakiin meel xabado ka socoto ama meel dhibaato ka jirto nin dhalinyarada dibadda ka jiro inuu tago diyaar uma aha. Sidaa la aligeed dhalinyaradu waxa weeyaan ha soo buuxiyeen baan dhihi lahaa 2016 markii la gaaro Baarlamaanka qabiiladooda ha ka soo dhex baxeen. Maxaan ku radaa, ilaahda kuusoon kaleeyahay, arrintan monopolka u noqotay dadka waayeelkaana ha la joojiyo.
Laakiin dhalinyarada lacag ma haystaan, see kusoo gelayaan booska?
Arrin fiican waa arrinta iyada.
Lacag baa lagu soo galaya.
Arrin fiican. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye, dowladdan Soomaaliya markii la doorto 2012 waxaa la yidhi waa madaxweynuhu wuxuu qaatay baa la yidhi kursi simple ah oo powerless ah, taasoo macnaheedu ah waxa weeyaan laba qolo ayuu dhexda usoo galay. Qolo TFG ga ayada waxa weeyaan xoogaa naaxday oo maxaan ku dhaqaalo badan hore usoo dhunsatay, iyo qolo baarlamaan ah oo marka iyada nin walba 25,000 intuu soo bixiyo kursiga kusoo gatay. Sidaa la aligeed waxaa tusaale kugu noqonaysa mar allo markii madaxweynuhu iyo baarlamaanku ama prime minister isqabsadaanba, dhaqaalaha la kala qaadanaya, hadal kaleba ma jiro. Sidaa la aligeed waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan dhalinyaradu naftirkooda waxa weeyaan qabiilka dhexdooda waxa weeyaan ha soo mareen, hana iska soo sharaxeen. Dhaqaaluhuna waxa weeye ilaahda kusoo galay kuwaa meesha joogaba dhaqaalo ayagu gacanta kuma haystaan. Cidda ka bixiso kuwaana dhaqaalaha ay ku yimaadaan, dhalinyaradu ha barteen sida dhaqaalaha ayaga ayagu usoo qaadan lahaayeen. Waa ka bax.
Aad ayaad mahadsan tahay.
Halkaas in yar baan kusii dari lahaa. Aad buu umahadsan yahay Xasan. Waxaan ku dari lahaa Bal hadda waa gabagabe.
Waa gabagabo.
Markii madaxweynaha hadda beriga la dooranayay, axsaab badan baa yaacayay, dad badan baa yaacayay oo axsaab ku dhawaaqay. Axsaabtii mucaaradka ahaa la rabay inay mucaarad noqdaan oo iyagana ay ilaaliyaan dowladda, hawaday ka baxeen. Marka waxaan ku dari lahaa dhalinyaradu axsaab ha samaystaan, dadku waxay leeyihiin ha samaystaan gudaha, maxaa la yidhahdaa, axsaab oo ay siyaasadda kusoo galaan ha samaystaan oo ha ku daraan, oo maxaa la yidhahdaa, axsaab mucaarada ha la helo oo ha laysla xisaabtamo oo dadka waxqabad ha lagu qiimeeyaan. Qabiil iyo maaragtay reer hebel buu ka socdaa. War reer hebelkan de hadduuna waxba kuu qofkani hadduusan waxba kuu taraynin oo waxaad u baahnay uusan aadan helaynin, maxay kuu taraysaa?
Aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Mahad. Daawadaasheeda qiimaha iyo qaayaha barnaamijka iminka caawa intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay Xasan iyo Mahad ayaa igala qayb qaadanayay oo kamid ah maaragtay dhalinyarada iyo aqoon-yahanada magaaladan degan iyo magaalada Leeds ee wadankan Great Britain. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, xagga farsamada waa Cabdinaasir Xarago, anigoo Cabdiweli Maxamed barnaamijka la socodsiinayay. Barnaamijkana noocyadan way noo badan doonaan insha Allahu tacaala, way noo socon doonaan. Inta barnaamijka mid lamida aan ku kulmi doono, anagoo isku duubno leh, salaamullahi calaykum.